Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oon idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American TV. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay dirtay jawaabteeda ku aadan soo jeedinta uu Maraykanku keenay oo lagu doonayay in lagu soo aftiro dagaalka socday in ka badan 2 bilood. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in qorshaha la soo jeediyey oo loo diray dhexdhexaadiyaha Bakistan oo marxaladan diiradda saari doona sidii loo soo aftiri lahaa dagaalka. Ilo xogogaal ah ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadeed ee ujeedadu ahayd heshiis isafgarad oo kumeel gaadha oo lagu hakiyo dagaalka, islamarkaana loo ogolaado maraakiibtu inay maraan marinka Hormus, iyadoo hadda labada dhinacba ay wada hadlayaan heshiis ballaadhan oo dhammaystiran, kaas oo ay tahay inuu wax ka qabto khilaafaadka adag sida barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kalena, taliyaha xarunta militariga ee Khaatam al Ambiya ayaa la kulmay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Taliyaha xarunta militariga ee Khaatam al Ambiya ee Iiraan, Sarreeye Guud Cali Cabdallah, ayaa la kulmay hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Mujtaba al Khumeyni, waxaanu ka helay awaamir cusub oo lagu sii wadayo howlgallada militari laguna waajahayo cadowgaasi adag, ay maanta sheegtay wakaaladda wararka ee Iran News. Taliyaha xarunta Khaatam al Ambiya oo ah taliska midaysan ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa hogaamiyaha sare u gudbiyey warbixin ku saabsan heerka diyaargarowga ciidamada Iiraan ay ku waajahayaan ciidamada cadowga, ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, booliska, ciidamada ammaanka, ilaalada xuduudaha, wasaaradda difaaca iyo ciidamada loo yaqaano Basiijka. Wakaaladda Fars News Agency may sheegin taariikhda kulankan, balse waxay soo xigatay Cabdalla isagoo leh ciidamada qalabka sidaa waxay ku jiraan heegan sare si ay uga hortagaan tallaabo kasta oo ay qaadaan cadowga Maraykanka ee sahwiniyadda. Haddii cadowgu sameeyo qalad kasta, jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid deg deg ah oo go-aan leh. Waxay sidoo kale soo xigatay Khumeyni inuu muujiyey mahadcelin uu jeediyey dhammaan dagaalyahanada geesiyada uu ku tilmaamay iyo ciidamada xooggan ee qalabka sida. Dowladda Kanada ayaa iyaduna kor u qaadaysa awoodda ciidamadeeda. Muddo 10 sano ah, Kanada waxaa loo arkayey waddan ka gaabiyey maalgelinta difaaca, iyadoo 2 sano ka hor ay xitaa qorista askartu aada u liidatay, ilaa heer wasiirka hore gaashaandhigu uu ka digay in ciidamada dalkaasi ay burburaan, isagoo ula jeeday inay sii yaraanayaan. Ciidamada dalka Kanada ayaa si xawli ah u koraya si aan la arag muddo tobanaan sano ah, iyada oo tirada askarta cusub ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddo 30 sano ah, taasoo laga yaabo inay dib u hagaajisay yaraanta joogtada ah ee shaqaalaha ciidanka. Korarkan 2da sano ee ugu dambeeyey ayaa yimid xilli dunidu ay wajahday dagaallo waaweyn iyo hubinla-aanta siyaasadeed. Korarka 2da sano ee ugu dambeeyey ayaa yimid xilli dunidu ay wajahday dagaallo waaweyn iyo hubanti la-aan siyaasadeed, islamarkaana Canada ay ballan qaaday malaayiin doolar oo dheeraad ah oo lagu xoojinayo difaaca kadib sannado ay ka gaabisay waajibkeeda NATO. Waxaa la arkay korokac aan caadi ahayn iyo dareen wadaniyadeed kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Canada uu ku tilmaamay dowladda 51aad, taasoo dad badan u arkeen inay tahay hanjabaad ku wajahan madax bannaanida dalka oo ka timid dariskooda ugu dhow. Charlotte Lonten oo ka tirsan macadka arrimaha caalamiga ee Canada, islamarkaana daraaseeyay dhaqanka ciidamada, ayaa sheegay in kasta oo saameynta Trump laga yaabo inay door ku leedahay korarka qorista ciidamada, haddana codsiyada ciidanka ee horey loo bilaabay ayaa si weyn u kordhay sanadihii 2022kii, xilligaasi oo Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine. Marka dadku arkaan in dunidu aanay ammaan ahayn, islamarkaana dalkoodu halis geli karo, waxaa badanaa kordha dadka ku biira ciidamada. Waxyaabaha kale ee koritaanka keenaya ma aha oo keliya dagaalada caalamka, heerka shaqala-aanta dhalinyarada Canada oo ku dhow 40% sida la baahiyey bishii Maars, iyo sidoo kale rajada shaqo ammaan ah iyo mushahar sare kadib markii ra-iisul wasaare Mark Carney uu ku dhawaaqay kordhinta mushaharka ciidamada oo uu siin doono tooweyn jiilkan, sidoo kale ayaa qayb ka ah sababaha korarka ciidamadan. Tan iyo markii xafiiska qabtay sanadkii hore, Mark Carney waxa uu dhigay ciidamada dalka mid ka mid ah mudnaanta ugu weyn ee dowladdiisa, isagoo dejiyey qorshe uu ku tilmaamay mid weyn oo lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo ciidamada qalabka sida ee Canada. Bishii Maars wuxuu ku dhawaaqay Canada inay si rasmi ah u gaadhay bartilmaameedkeeda NATO oo ah 2% dhinaca GDP-ga dalka lagu bixinayo difaaca, taasoo markii ugu horreysay dhacday tan iyo dabayaaqadii 1980-meeyadii. Lacagtaasi waxay ka badan tahay 63 bilyan oo doolarka Canada ah oo lagu bixiyey hal sano gudahood. Carney sidoo kale wuxuu ku biiray ballanqaadka NATO ee ahaa in mustaqbalka la gaari karo 5% xagga GDP-ga oo lagu bixiyo difaaca marka la gaadho 2035-ka. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaduu jeediyey ayaa kaga hadlay banaanbaxyada mucaaradku abaabuleen ee qorshuhu ahaa in Muqdisho ka dhacaan.
Wuxuu su-aal weydiiyey sababta maanta loogu soo beegay mudaharaadyada, maadaama sida uu yidhi deegaanka Koonfur Galbeed ay ka dhacayeen doorashooyin isa saaran oo gudaha deegaanka iyo wakiilada maamulkaasi, iyo sidoo kale gogashii dowladdu u fidisay oo iyana loo ballansanaa. Banaanbaxa in maanta lagu soo aadiyo iyada oo dalka meelo ka mid ah ay ka dhacayso doorasho aad iyo aada u ballaadhan su-aal ayay leedahay, waxaanuu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey waxaa maanta loogu beegay doorashadu dalka ka socota. Waxa uu tilmaamay banaanbaxyada mucaaradka kuwa ujeedadu ahaa in lagu carqaladeeyo Soomaaliya. Weerar ka dhacay dalka Congo ayaa la sheegay in dad badan ay ku naf waayeen. Weerarkan ayaa la sheegayaa in maleeshiyaad hubaysan oo ugu yaraan 69 qof ay ku dileen gobolka Waqooyi Bari ee dhibaatadu ka taagan tahay dalka Dimuqraadiga ee Congo. Amni ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerar ku geysteen dhammaadkii bishii Abriil. Xaaladda amni darrada deegaanka ayaa dib u dhigaysa soo ururinta meydadka dadka la dilay. Sabtii shalay, howlgalka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ka digay mawjado weerar ah oo dhiig badan ku daadanayo oo ka socda bariga dalkaasi, kuwaasi oo si gaar ah loola beegsanayo shacabka iyo dadka rayidka. Bariga Congo oo hodan ku ah macdanta ayaa muddo ku dhow 30 sano wajahaya colaado ay ku leg leeyihiin kooxaha hubaysan oo kala duwan oo ka kooban maleeshiyaadyo iyo ciidamada dowladda. Isku soo xidhay dalka Bakistan. Qof isku soo xidhay qarax ayaa galay saldhig ciidan, waxaana la sheegay in halkaa uu ka dhacay khasaare xoogan. Booliska waqooyi galbeed ee Bakistan ayaa sheegay in maleeshiyad hubaysan oo qarax gaadhi ay ku weerareen saldhig amni, kadib weerarkaasi ay ku dileen 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Booliska waqooyi galbeed ee Bakistan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay qarax gaadhi la beegsadeen saldhig amni, weerarkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Boolisku waxay sheegeen in nin ismidaamiyey uu gaadhi walxaha qarxaa laga soo buuxiyey ku dhuftay xarunta ammaanka ee magaalada Banuug, kadibna dagaalyaha hubaysan ay gudaha u galeen goobta, rasaasna ku fureen askartii booliska ee halkaa ku sugnayd. Cutub gurmad ahaan u gaadhay goobta ayaa sidoo kale la kulmay weerar xoogan iyo rasaas. Isbahaysiga maleeshiyaadka Islaamiga ah ee Itixaad Almujaahidiin ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas. Dowladda Islaamada ayaa Afghanistan ku eedeysay inay hoysiiso maleeshiyaad hubaysan oo dhulka Afghanistan u adeegsada qorsheynta weeraro ka dhaca gudaha dalka Bakistan. Dowladda Daalibaanna arrintan way beeniyeen. Tirada askarta booliska ee ku dhimatay weerarkii maleeshiyaadka hubaysan ku qaadeen saldhigga boolis ee ku yaala degmada Banuu ee gobolka Khaybar ayaa gaadhay 15 askari. Afhayeenka macadka caafimaadka iyo magaalada Banuun, Nimcaan Khan, ayaa xaqiijiyay in dhimashada weerarka lagu qaaday fadhiisinka Fatax al Khayl ay korodhay oo ay gaadhay 15 askari. Sida uu sheegay, dhammaan dadka dhintay waxay ahaayeen saraakiil iyo askar boolisa. Waxaa intaa dheer saddex qof oo dhaawac ah sidoo kale la geeyey cisbitaalka, waxaana la sheegay in xaaladoodu aanay halis ahayn kuwa dhaawaca.